Marka hore kelmad waxaan odhanayaa uun xildhibaanada nasiib baad hesheenoo Cabdilqaadir iyo Baar iyo Cabdiraxmaan wixii ay la kulmeen iyo dardaaran waxay idin siiyeen, Ilaahay ha idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa inta soo baxda oo ay noqon doonto inta ugu badan ee soo baxda xisbigu soo baxda, Ilaahay idankii, inaad ka faa'iidaysan doontaan waayo aragnimada xildhibaanadii hore ee xisbiga, Cabdilqaadir iyo Baar iyo inta kaleba, oo aad wakhti fiican u heli doontaan. Ma dhib yara sidaad ku timaadeen caawa halkan oo waa ogtihiin, ama ha ahaato deegaanadii idinsoo xulay, dadkii idinsoo xulay, ama ha ahaato guddidii kala saarista ee xisbiga. Marka hore Ilaahay waxaan idiin rajaynayaa oo aan baryanaa in tacabkaasi idinka dhigo kuwa ku guulaysta. Waxaad u socotaana waa laba arrimood: waa tii qaranka oo aad u timaadeen inaad dalka wax u qabataan, shuruucdiisa ilaalisaan, iyo tii naftiinna iyo xisbigaba inaad wax tartaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idinku asturo intiina la soo doorto xilkaasi. Ma dhib yara, waxaa xan jirta in la yidhaaho xildhibaanada qaarkood waxay idhaahaan meesha waxba lama qabto oo waa la iska fadhiyaayo, mishaarkunbaa la qaataayo, dee cid wax kuu dirasaa ma jirto. Damiirkaagu hadduu taa ku siinayo oo aad u socoto inaad sidaa u shaqayso, if iyo aakhiraba waad gafasaay, ogsoonow. Ku talagala, waxaa idinka horreeya waxa weeye intiina soo baxdaay waa xil qaran, waa xil xisbi iyo xil shaksiba. Ilaahayna waa idinkula xisaabtami doonaa. Waxaan idinka Ilaahay ka rajaynayaa in xilka aad qaadeen eed u soo xaydateen inaad ummaddana ku anfacdaan, dalka ku anfacdaan, laydinku xasuusto oo aanidaan noqonin kuwa la yidhaaho kuwii horaa dhaamay. Way mahadsan yihiin xildhibaanada imiga joogaa, intii ay qaban karayeen bay qabteen, laakiin waa bini aadam oo wax waa la gaabiyaayo, wax lama wada qabto. Wixii hor yaallay intay karayeen bay qabteen, iskumana wada mid maaha. Waxaan idinku adkaynayaa keli haata inaad yeelataan adkaysi iyo dadnimadaadood ilaashato oo aanad noqonin wixii la qasayo inaad noqoto kuwa lagu qaso ee wax qariba inaad noqonin. Gabdhe iyo wiilalba intiina soo doonatay ee xilkaa soo doonatay, Allah idinku asturo. Xisbi ahaan waxba idinkamaanan hagran, iminkana idinka hagran mayno. Dadaalunbaa laynaga rabaa. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay Cabdirasaaq oo u socda guddoomiyaha baarlamaankana in Ilaahay marka hore ka soo saaro, mar labaadna aan ku guulaysanno xildhibaanada ugu badan. Waa waqti dambe, hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaan ka baryanaa intiina badani inaad soo baxdaan, xilka aad u soo doonateenna in Ilaahay idinku asturo. Ilaahay waxaan ka baryanaa cudurrada socda in Ilaahay inaga dhaafiyo, intii u dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta kalena Allah ka badbaadiyo. Abaaraa jira, roobkii wuu daahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inoo soo dedejiyo. Inta halkaa fadhida cid Ilaahay ku jira alla taqaanee, Ilaahay aan barino, Ilaahay ha inoo soo dedejiyo, abaaraha inaga saaro. Dhammaanteen iskaashada xildhibaanada waxaan rajaynayaa inta ka hadhay doorashadana inaad iskaashataan, cid kastoo gobolka inta wada joogtaana inay gaar ahaan isku kaashato oo ay xogta isdhaafsato oo wixii ay midba wuxuu soo helo inta kale la wadaago, muraaqibiinta iyo cid kastaba la iska kaashado, gamca wadajir bay wax ku qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.